Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala maanta annagoo caafimaad qabno meeshaan isku imaanay. Marka xigta waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdilbare, sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Marka xigta, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad u weyn, waa maalin dadka iyo deegaanka degmada Afgooye ee u tahay maalin weyn oo taariikhi ah. 56 sano kadib maanta degmada waxay yeelanaysaa fursad dahabi ah ee shacabka ay ku qaadan karaan kaararka codeynta. Degmada waxay yeelanaysaa inay qaataan kaararka ay ku codeeyaan doorashada qof iyo cod. Shalay haddii nilin soo diri jiro qof lasoo magacaabay, maanta gacantiina ku ciilbaxa, qofkaa rabtiin doorta, issoo diiwaangeliya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka deegaanka ku nool inay soo diiwaangeliyaan, ay kaararka qaataan, doorashada ay ka qayb galaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maanta soo gaarsiiyey degmada Afgooye inay ka dhacdo doorashadan, kaararka qaataan. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaya sidoo kale bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida maanta heegan galeen degmada. Aad iyo aad aan u mahadsantihin.